Gudoomiyaha ku-meel gaarka ee Golaha Shacabka Baarlamaanka Federaalka Soomaaliya, ahna gudoomiye ku-xigeenka koowaad ee Golaha Shacabka, Sacdiya Yaasiin Xaaji Samatar, ayaa si rasmi ah u magacaawday guddi qabanqaabinaya doorashada gudoomiyaha Golaha Shacabka. Tallaabadan ayaa loo arkaa mid lagu dardargelinayo geedi socodka doorashada kadib markii uu banaanaaday kursiga gudoomiyaha Golaha Shacabka. Guddiga la magacaabay oo ka kooban 9 xubnood ayaa loo xilsaaray diyaarinta dhammaan howlaha farsamo iyo maamulka doorashada. Shaqadoodana waxaa ka mid noqon doonto dejinta jadwalka doorashada, hubinta habraacyada sharciyadeed iyo isku dabaridka howlaha la xiriira doorashada si ay ugu dhacdo hannaan waafaqsan xeerarka iyo nidaamyada Golaha Shacabka. Waxaa la filayaa in guddigan uu si dhow ula shaqeeyo xildhibaanada Golaha Shacabka iyo maamulka baarlamaanka si loo xaqiijiyo in doorashadu u dhacdo si hufan, daahfuran, islamarkaana aanay dib u dhac u gelin howlaha baarlamaanka. Doorashada guddoomiyaha cusub ayaa muhiim gaara leh maadaama xilligan uu lafdhabar u yahay hogaaminta Golaha Shacabka, hagidda doodaha sharci dejinta iyo isku dabaridka howlaha baarlamaanka federaalka Soomaaliya. Dhanka kale, loolanka loogu jiro xilka guddoomiyaha Golaha Shacabka ayaa maraya meel aad u adag, iyadoo ay isa soo tariyaan siyaasiyiinta doonaya inay u tartamaan kursigan. Waxaana si weyn u muuqataa in mas-uuliyiin ka tirsan xukuumadda federaalka Soomaaliya ay ka mid yihiin dadka damaca weyn kale xilkan oo si weyn u loolamaya, arrintan oo sii kordhisay tartanka siyaasadeed iyo loolanka loogu jiro kursigan. Waxaa sidoo kale isa soo taraya musharaxiinta bilaabay inay ka tanaasulaan xilkii ay ka hayeen dowladda federaalka Soomaaliya si ay si buuxda ugu diyaar garoobaan tartanka. Wasiiru dowlaha wasaaradda arrimaha gudaha Soomaaliya, Saadaad Caliyow, ayaana ku dhawaaqay inuu iska casilay xilkii uu ka hayay wasaaradda, isagoo sheegay inuu doonayo inuu si madax bannaan oo wakhti buuxa leh uu u galo loolanka doorashada guddoomiyaha Golaha Shacabka. Go'aankaasi ayaana loo fasiray inuu muujinayo sida ay musharaxiintu muhiimad gaara u siinayaan tartanka iyo dadaalada ay ugu jiraan helitaanka codadka xildhibaanada. Falanqayaasha siyaasadda ayaa aaminsan in doorashadan ay saameyn weyn ku yeelan karto jihada siyaasadeed ee baarlamaanka, maadaama guddoomiyaha Golaha Shacabku door muuqda ku leeyahay maamulka baarlamaanka, dejinta dejiyaasha sharci dejinta iyo hagidda wada shaqaynta golaha. Waxaa la filayaa in maalmaha soo socdo ay sii kordhaan kulamada wadatashyada iyo ololayaasha ay musharaxiintu wadaan, iyadoo dhinacyada tartamaya ay isku dayayaan inay helaan taageerada ugu badan. Indhaha shacabka iyo danayaasha siyaasaddu waxay si weyn ugu jeedaan loolanka doorashadani.